Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anagoo ah gabdhihii ACC halkaa taagan, u taagan gurmadkii walaalahood iyo dhigoodii, maaragtay, wiilashii ciidankeenii, nafurayaashii, halgamayaashii, dhighorayaashii ka dagaalamayay, maaragtay, deegaanka Soomaaliyeed, deegaanka Puntland, buuraha Calmiska, baanu insha Allah rabno inaan garab istaagno. Mar walbana waa garab istaagaynaa, waa u duceynaynaa. Maaragtay, insha Allah waxaan rajaynaynaa argagixisadane soo duushana in Ilaahay cirib tiro oo xaqdarrada dhul ay lahayn, maaragtay, bambooyinka dhigaayo. Waxaan rabaa halkaan inaan, maaragtay, u mahadbiyo dhammaan gabdhaha reer SSC marwalba siday heeganka ugu yihiin, maaragtay, inay ciidamadooda kuwa SSC iyo kuwa Puntland iyo marba heeganka ugu yihiin inay garab istaagaan, mar walbana, maaragtay, naftooda ay u huraayaan. Insha Allah aad baan ugu mahadinaya, aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa halkaa inaan uga diro dhammaan madaxda kale ee Soomaaliyeed. Dhulka lagu soo duulo waa dhul Soomaaliyeed. Buurahaas ku jira, maaragtay, dahabka iyo luulka iyo dheemankana Soomaali baa iskale. Wiilka Boosaaso joogaa iskale, wiilka jooga Baydhabaa iskale, wiilka jooga Baraa waa iskale. Waa hanti guud, waa hanti aan wada leenahay, ay tahay in la ilaaliyo. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha ugu sarreeya ee Soomaaliya inuu arrintaa gacan weyn ka geysto. Wixii la isku qabo gooniha la iskula hadlo. Maanta dalkii waa lagu soo duulay, dad Soomaaliyeed ma aha nimankaa timaha dhaadheer leh, nimankaa cadcad ee bamba meelba noogu xiraaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa in loo garab, maaragtay, lasoo garab istaago oo loo istaago oo laga shaqeeyo sidii loo soo ciribtiri lahaa. Annaga haddaan ka bihiinahay, marwalba waxaan u taaganahay, saa u sheegnay, garab istaagooda. Agabkan waa kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey ma aha, mid kale waa soo wadnaa mar walba, insha Allah, inta dagaalku bilaa ee dhammaanayo oo guusha Ilaahay idinkii waa dhinaceena eh. Saasaan wiilashan u garab istaagaynaa, ducaan ku garab istaagaynaa, dhiirigelinaan ku garab istaagaynaa, iyo maaragta mar walba wixii awoodeen ah oo agab ah oo maaragta quudin ah inaan insha Allah ula arodno.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waa gurmadkii labaad oo ay fidinhayaan reer SSC. Ururka haweenka maamul goboleedka SSC ayaa deeqdii labaad halkan ka gudbinaya, waxayna sheegeen in ay tegi doonaan magaalada Carmo, halkaas oo guddiga taakulaynta maamul goboleedka Puntland ay fadhiyaan, ayna guddiga ku wareejin doonaan. Waxay wadaan raashin bay wadaan oo daaway wadaan oo xoolaha nool oo tirooyin adhiga ay iskugu jiraan oo lagu talagalay ciidamada furimaha hore ayay wadaan. Ilaa in ka badan shan iyo lix gaadhi oo waaweyn oo kuwa loo yaqaano candhameydlayaalka ayay gabdhuhu wadaan. Dhammaantood gaadhiyaashaas waxaa ka kala buuxa agab kala duwan, kaasoo ah xoolaha nool, daawada, bariiska, baastada, sonkorta, caanaha, wax kaste iyo dharka iyo bustooyinka, wax kaste oo ciidamadu agaba oo ay u baahan yihiin, ilaa kabahaba iska dhig fanaanada, wax kaste in ay wadaan gabdhahaas oo ayagu aysan ka soo qaadin wax la dhaho hay'ad, ayna ka soo qaadin wax la dhaho dowlado kale, laakiin jeebka SSC ka soo baxday oo dadku ayagu ay iska soo ururiyeen. Arrinkaana shaqadan hadda waxaa horkacaya ururka haweenka maamul goboleedka SSC. Gul iyo gobonimo. Soomaalidu waxay dhahdaa abaal nin gala walaalka, laakiin nin guda lama arko. Reer SSC abaalkii ay Puntland u galeen ayay ayagana gudahayaan, maadaama haddana ay yihiin laba maamul oo mataano ah, walaalo ah, isla dhashay, isku abtira, haddanana deris ah, sina dagaalka kuma kala hadhi karaan, waayo waa laba nin oo walaalo ah oo isla dhashay, haddanana reerku hal meele uu kasoo kala jeedo. Weligaa ma arki jirta baadiyaha markii la degan yahay tusmadu dhinacaana inuu ina hebel degan yahay, dhinacaana ina hebel? Sidaa weeye SSC iyo Puntland, waa laba nin oo walaalo ah, laakiin laba maamul kala noqday. Waxaana waa fadliga Ilaahay iyo badnida iyo dhulka Ilaahay uu siiyey ayay ku kala noqdeen laba maamul, balse xagga abtirka way wada dhasheen oo isku nin ayaa dhalay. Xagga kalena waaba deris oo derisku xaq ayay isku leeyihiin. Midda kalena abaalka ay Puntland gashay ee raggeeda ku dhammaaday, hantideeda ay keenayeen, ayay ayagana waa in ay gudaan. Oo sidii Soomaalidu waxay dhahaa ee hebelow caanahaasaan kuu siiyey igumada lisin. Marka waa in aad sidii wax laguu siiyey oo kale si lamid ah adna aad wax u bixiso oo abaalkii lagu galay aad guddo. Guusha ay reer SSC gaadheen ma aysa gaadheen, laakiin wiilal iyo gabdho fara badan oo reer Puntland ayaa hantidooda iyo dhiigoodaba la qartaagnaa oo garab taagnaa oo dagaalka kula jiray oo garab siinaya. Ayagana maanta waa markoodii inay garab istaagaan. Sidoo kale reer SSC ciyaar ciyaar ha u malaynin, dagaalka safka hore ayay ku jiraan oo saraakiishoodii iyo wiilashoodii ayaa ku dhammaanaya. Wiilkii shalay afarta qori furtay ee markii meesha la geli waayey intuu geedka fuulay nimanka caddaanka madaxa ka toogtay, afarta qorina ka soo qaatay, Wuxuu ahaa wiil reer SSC ah oo dhallinyaro ah, kamuusan mid ahayn ciidanka Puntland, laakiin gurmad ayuu halkaa ku tegey. Ciidan fara badan oo SSC ay leedahay ayaa halkaa jira oo ka dagaalamaya, ayagoo nafta ay hurahayaan, haddanana dhaqaalihii ayay ku darhayaan wixii ayaga tabartooda oo dhaqaalo ay hayaan. SSC waa maamul yar oo curdan ah oo hadda la aas-aasahaya oo hadda tallaabo baranayo, wixii tabartooda ayay walaalahood la garab istaagaya. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo reer Puntland, waayo dalkii Soomaaliya ee la wada lahaa, halka dowladda lahaa, waa kala tegey oo waxay noqdeen dowlooyin kala socda. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee dhaartay, kitaabka gacanta saaray, ummaddii Soomaaliyeed yidhi waan isku wadi Soomaali mid ah iyo caalamka oo midaysan oo ay la heshiis la tahay, markuu dhehayay Soomaali kala carartay, isnacday, iscuntay, cuqdad ka buuxsantay iyo caalamkii oo indhaha ka laabtay ayay hadda taagan yihiin. Fashilka taaganna waad aragtay in Somaliland lagu cabsumahayo xarumihii layskugu imanaya Imaaraadku shirarka ay ku qabteen, federaalkiina aan la casumin oo ceeb halka ay ka dhacday, wasiiradiina albaabka xabadka laga garaacay oo booliis lagu diray, labadii wasiir halkaa loo diray. Somalilandna iyadoo dowlad ahaan loogu yeedhana halkaa ay ka khudbaysay. Halka Soomaalida yaa geeyey marka? Ninka hadda kursiga ku fadhiya oo xiqdiga iyo xanuunka iyo qabiilka iyo qabyaaladu ay la degtay iyo boobka hantida danta guuda ummadda ka dhexeeyey iyo qodidda xabaalaha ku caanbaxay, safarka taaganayda ee aan soo joogsi lahayn ee in ka badan 300 oo safar u bixiyey. Markastoo uu safrana waxaa la sheegay lacag nus milyana ama kasii badan in uu soo daadiyo oo soo kharash gareeyo oo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qaban lahaa, iskuul loogu dhisi lahaa, isbitaal loogu samayn lahaa, lagu daaweyn lahaa, ee ciidamo lagu tababari lahaa, ummad dhaqaalo lagu jidad lagu dhisi lahaa, in uu asagu dhunsado oo uu waxaway dhuunta mariyey. Sidoo kale in hantidii dadka Soomaalida ee qaranku ulaha wax lagu qaban lahaa in uu ku dhisanayo guryo, maxaan ku dhahaa, bangiyo, adduun, shirkado, wax uu ku darsanayo oo dhaqaalo iyo macaash uu raadinayo madaxweyne. Sidaa daraaddeed dagaalkii Puntland dagaalkan ay ku jirtana indhahu ka laabtay oo uu ka aamusay. Sidaa daraaddeed ummaddii Soomaaliyeed waxay noqdeen marka in ayagu isku tashi sameeyaan, dal iyo dibadba isku xidhnaadaan, dhaqaalo soo ururiyaan, isku gurmadaan, yaa tolay dhahaan, wax isku dhiibaan. Xildhibaanadii qaybo ka mid a oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay wuxuu ugu deeqay mushaarkiisii ciidamada Puntland in lagu taakulayo, waayo meesha dowlad ma jirto. Sidaa daraaddeed reer SSC marka xaq bay ku tahay walaalahood in ay iyagana u birmadaan oo garab istaagaan. Sidoo kale waxaa looga baahan yahay maamul goboleedka ee Jubbaland ee Axmed Madoobe madaxda uu ka yahay ayagana inay ka qayb qaataan oo meesha ay keenaan wax cad oo la arko, walaalahood ku garab istaagaan oo hadhow ay ku faani karaan waa inay keenaan. Iyo ummadda kale Soomaaliyeedba, qof kastoo Soomaalinimadu ay ku weyntahay inuu meesha soo garab istaago walaalahood, waayo koox argagixisaa dunida dhan baa soo hurisay, soo laqday, soo gubtay, wadamadoodii cuntay oo waraabo ah ayaa meesha ku jira. Waxaa la sheegay meesha loogu tegay in aysan tukan jirin nimanka oo aan lagu arkin wax salliya oo lagu tukado iyo wax ummad Ilaahay meel u eg ee mawlac ama meel masaajid u eg oo yar oo lagu tukaday habaysteen inaan lagu arkin, laakiin keliya lagu arkay goondhobyo iyo balaayi iyo googarado naagood iyo jin iyo jaan iyo waxaan la fahmaynin iyo khamro iyo dhalooyin iyo xashiish in loogu tegay. Marka dadkaas waa dad darogeystayaal ah kuna soo xadgudbay ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya sharaftooda iyo cirdigooda. Marka in ummadda Soomaaliyeed la ilaaliyo, ummadda Soomaaliyeed xaq bay ku tahay hadduu madaxweynihii asagu ka sexday. Aad baad u mahadsantihiin, guul iyo gobonimo ayaan u rajaynaynaa SSC iyo gebi ahaanba maamulka xoogga badan, awoodda badan, kaba awood badan dowladdii federaalka.